Ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi, Ambasador Dhabancad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, siyaasi Liibaan, xildhibaanada Galmudug, Wasiir Cabdilatiif iyo dhammaan maamulka dariska xalaasha walaalaheena sida guddoomiyaha gobolka iyo maayar Cabdiraxmaan iyo maayar Xasan Falagle, Qalab Xoor, ekis aasaasayaasha Galmudug, Xabiib Samafale, boqoradda Caasho Geelle, Xabiibo Koofurow, dhammaan guddoomiyaha dhigayga ee Abaayo Shugri, gabdhaha quruxda badan ee hortayda fadhiya iyo wiilasha, saxaafadda, abwaaniinta iyo dhaantada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 14-kii Agoosto, sanad guuradii dowlad goboleedka Galmudug oo 17 jirsatay. Hambalyaan leenaha, hal mar calamada u wada lula oo sabciya. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa, culimadiya garsoorka lagu gartaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaa farxad noo ah maanta Galmudug oo noo 17 jirsatay si nabadgelyo leh, si caafimaad qabta. Ee Wasiir Fiqi, soo dhowow mar kale, adigoo gobolkii aad xoraysatay ee aad u adeegtay mar kale ay kaa sugayaan federaalkii mas-uuliyaddiisiina aad u haysid. Welcome, ku soo dhowow Gaalkacyo, Galmudugaan ku leeyahay. Maayar Xirsiga, dhammaan tiimka, waxaan si gaara u salaamayaa tiimkan oo abaabulayaasha xafladda oo ka mid oo guddoomiyaha noo yahay Cabdiqani, maxayto, xoghaye macal guddoomiye. Galmudug way 17 jirsatay, wayna gudubtay. Guul baan leenahay Galmudug, guul Galmudug, horumar. Keliya waxaan rabnaa inaan isu hambalyayno, inaan insha Allah isgarab istaagno, inaan inta dhiman yaa waxaa iga wakiila dadka carabkoodu karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug. Ilaahay idinkiisa si fiican bay maanta inoogu dhacday, annagoo weliba gabdhaha cod yaraa la siiyey ukaadi gacmayeeleeyay. Dhammaantiin waa mahadsantiina idin leeyahay. Waxaan isu hambalyaynaynaa Galmudug oo caafimaad qabta. Si gaara waxaan u salaamayaa ciidamada qalabka sida oo aan ku jiifno madaxooda. Ilaahay madaxiina ha raajiyaan leeyahay. Mudana Wasiir ee Fiqi, waxaa kuu hartay meeshii aad ka soo koorsaysay inaad ka soo bilowdo Wisil iyo hee ilaa iyo aad ku geyso Raas Casayr iyo Raas Kambooni insha Allah, iyo meeli oo lahakakooya oo Baydhabo Jannaayo iyo dhammaantii Soomaaliya mid ah insha Allah. Hambalyaan leenahay Galmudug, waa guulaysanay, horaan u soconaynaa. Si gaara waxaan salaamayaa mar labaad gabdhaha quruxda badan ee aasaasayaasha sida Maama Xabiibo, Caasho Geelle oo gobolkan door muhiima ku leh. Waxaan rajaynaynaa, mudana wasiir, adigoo arrimihii gudaha Soomaaliya lagu matalaya, insha Allah gobolka Mudug inaanay kala lahaanin guddoomiyaal, inaanay kala lahaanin maayaro. Ee aniga iyo Shukri dhigayga gabadha gobolka inaan guddoomiye ku-xigeen ku adeegno diyaar baanu nahay, laakiin federaalka saas loogu adeegaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo reer Puntlandba waxaan ka baqayaa haddaan qof qof u tilmaamay inaan qof qiimo badan ku fadhiya aan ilaawo. Marka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa, sawaxanka iyo qayladu aad bay u badan tahay, qofku markuu hadlayo in la dhegaysto. Waxaan leeyahay reer Galmudug hambalyo. Waxaan leeyahay guul iyo baraare iyo nabad baan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Xafladda caawa ma ahan mid reer Galmudug leeyihiin, waa wada leenahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay reer Mudug. Waxaa Ilaahay aan ku mahadinaynaa inaan xafladihii horena dhinacaas ku xusnay 1-dii Agost, 14-ka Agostana halkaan ku xusayno. Waa nimco Ilaahay looga mahadiyo. Mahadda labaad waxaa iskale mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay labada dhinacba amnigaas iyo nabadgelyadaas, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba. Waxaan leeyahay.
Reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sannado badan inaannu xusno barwaaqadan iyo nabaddan. Waxaan leeyahay Galmudug waxay joogtaa meel fiican, adduunkoo dhan baana hayaan ku jira. Waddamada caalamka oo casriga ahi weli waxbay tabayaan, innaguna haddaynu nahay reer Mudug ama Galmudug waxbaynu weli tabaynaa. Insha Allah waana gaari doonaa meeshaan u soconno. Shariif baa igu soo socda, marka warka waa soo koobayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa Maymuun waxay tidhi aanu hal maamul ku wada shaqayno. Marka waa ogolahay anigu, laakiin guddoomiyaha guud anaa yeelanaya inay dhacay.